Si waafaqsan shareecada iyo diinta Islaamka, Rabbi uu raalli ka yahay, raggana uu qarash yar ayaa loo gelbinayaa Sheekh Cabdirasaaq iyo marwadiisa Leylo oo ah lamaane nolosha adduun wadaagaya. Hambalyo ayaan leenahay.
بارك الله، بارك الله، بارك الله، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير.
Caruuska iyo caruusadda Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Barre iyo marwadiisa Leylo Muumin Cusmaan waa laba qof oo shareecada Islaamka lagu soo barbaariyey. Waxa ay tusaale wanaagsan u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa ay ku aqal galeen xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Hilwaa ee Muqdisho. Waxaa lagu gelbinayaa nebi ammaan iyo dikri jalaaliye ah. Waxaa noogu sugan ku dayasho iyo fidinta fariintan oo ah mid loo dirayo dhalinyarada raba inay aqalada dhistaan si arooskooda ay u waafajiyaan sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida ka muuqataba arooskan. Maadixiinta ayaa bilay islamarkaana nuuriyey arooskan, waxa ayna u hambalyeynayaan saaxiibadood caruuska iyo caruusadda Sheekh Cabdirasaaq iyo marwadiisa Leylo.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله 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 طلع البدر
من يعذب أو يساء.
يا حبيب يا حبيب يا حبيب يا حبيب يا حبيب يا حبيب يا حبيب.
وحاشا يا رسول الله ترضى، وحاشا يا رسول الله ترضى، وفينا من يعذب أو يساء، وفينا من يعذب أو يساء.
يا بارك العروسين وجود اللهم لو ربي ولويا. الله بتقاك لبيت شيء ركناه قائمين فيه والناس ليا.
ربي بارك العروسين وجود
اللهم لو وفاق ربي الله بتقاك.
ولويا.
Sheekh Cabdulaahi Cabdicasiis, Sheekh Saacid Mucalin Cabdi iyo sidoo kale Macalin Cali Cadow oo ah culimaa udiinkii munaasabadan guurinta arooskan ah goobjoogga ka ahaa ayaa u hambalyeeyey arooska cusub.
27da bisha koowaad 1445 waxaan qayb ka nahay aqalgalka iyo gelbiska iyo arooska walaalkayn Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Barre iyo walaashayn Leyla oo cawada halkan ku aqalgalayaan. Waxaan leenahay baaraka allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Run ahaantii qoyska cawada inta ku aqalgalaya waa qoys diimeed oo waxaa la dhihi karaa labada dhinacbo waa laba dad oo labadoodaba ah ahludiin, Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekhad Leyla. Waxaa marka la qiyaasayaa wixii meeshaas isugu taga waxaa ka imaanayo keliya uun inay yihiin dad kale oo ahludiina sida aan rajayhayno. Waxaan leenahay marka guriga gurigii barakooba oo khayrkiisu bato Allah ka dhigo, guri weligiis jooga oo daa'ima Allah ka dhigo, gurigii gaaraabkoow iyo abooto weligiisba lagu nasto lagu barwaaqooba Allah ka dhigo.
Culimaa'udiinka Soomaaliyeed ayaa marar badan ku baaqay in la joojiyo aroosyada aan waafaqsanayn diinta Islaamka ee lagu tumayo muusikada, taa beddelkeeda aroosyada sidan iyo sida la midka ah loo dhigto. Waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo inta badan gobollada dalka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyay laga soo warinayay aroosyo kuwan la mid ah, kuwaa oo ay horseedayaal ka yihiin dhalinyarada barta diinta Islaamka ee xerowyaasha ah. Cumar Kaartaye, Shabakatu Daareyn, Muqdisho.